Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, ku soo dhowaada qodobadii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo bisha soo socota bixinaysa shatiyadii shidaal ee ugu horreeyey. Imise bilyan oo fuusta ayaa ku jira baloogyada la bixinayo? Waxa aad ku maqli doontaan warka idaacadda. Ujeedka mashruuc qaali ah oo ay isla fulinayaan Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Eritreya oo la sharaxay. Haddii dowladda federaalka mushaarka askariga ay ka dhigta $200, midka maalintii $100-ka ku qayilaya maxay ay ka yeelaysaa? Taliyaha Africom oo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadal lagu dhexdhexaadinaya horjooga Siciid Deni iyo Dhoobadaareed oo fashilmay. Shacabka Waqooyi Beri oo ka hor yimid natiijada ka soo baxday tirakoobka Soomaalida. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ugu dooroon dowladda Yemen iyo mucaarad ka hubaysan oo heshiis nabadeed gaaray, iyo xukuumadda Ciraaq oo loogu baaqay inay adkayso amniga safaaradaha ku yaala dalkeeda. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay bixiso shatiyadii ugu horreeyey ee ay abed ka samayso saliidda iyo gaaskeeda markii la gaaro bisha soo aadan ee Disembar, sida ay maanta sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa doonaysa in ay soo jiidato maalgeliyaal caalami ah kadib 30 sano oo dagaalo sokeeya oo micno darro ah. "Waxaanu shatiyada koowaad ruqsadahooda bixin doonaa bisha Disembar," ayuu yidhi wasiirka shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlayay Reuters mar uu ka qaybgalayay shirka Afrika ee saliidda iyo gaaska oo lagu qabtay Cape Town. "Waxa aana soo bandhigaynaa 15 baloog oo saliideed," ayuu daba dhigay wasiirka oo sheegay in qiyaasta saliid ama gaas ee 15-ka baloog keliya ah ku jirta lagu qiyaasayo ilaa 30 bilyan oo fuusto oo saliid ah. Dhanka kaleetana, shan dal oo ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa sahminaya sida loo fulin karo mashruuc wadajir ah oo ay ku baxayso lacag badan oo gaaraysa 15 bilyan oo dollar sidii loo dhisi lahaa kaabayaal casri ah oo ganacsiyo kuwo horumarineed oo uu gobolku yeelanayo. Mashruucan oo soconaya muddo 5 sannadood ah, islamarkaana ay maaliyad ahaan ay ku taageerayaan Ururka Midowga Yurub, Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika, ayaa waxaa ku baxaya 15 bilyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo jidad, dekado iyo terminaalo ganacsi oo isku xiraya dalalkani si loo kabciyo dhaqaalaha gobolka. Mashruucan ayaa laga fulinayaa dalalka Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritreya, waxaana la meel dhigay bishii tagtay ee la qabtay shirka sanadlaha ah ee Baanka Adduunka iyo IMF oo ka dhacay Washington DC. Sida ku cad war ka soo baxay Bangiga Horumarinta Afrika, qorshaha geesku waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ay ugu muhiimsan yihiin wanaajinta kaabayaasha gobolka sida jidadka, horumarinta ganacsiga, isdhexgalka dhaqaale iyo soo kabasho dhaqaale. Qodobka afraad waa dhismaha raasumaalka dadka sida dhinacyada aqoonta, wacyiga iyo xirfadda, waxaana ku baxaysa 15 bilyan oo dollar. Madaxweyne xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Khaalid Shariif ayaa sheegay inuu gobolku geesku yahay mid aasaasi ah, fursado badan leh, maadaama buu yidhi oo ku yaala meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah siyaasadda dhuleed ee caalamka, isagoo isku xira Badda Cas, Badda Carbeed, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, marin caalami ahna ku yaala. Inta badanna dalalka Geeska Afrika ayaa dhanka kaleeta haatan ka koris badan dhaqaale ahaan markii loo eega qaaradda Afrika. Markii la eega celceliska koritaanka ee 2018-kii, waxa uu gaaray 18% guud ahaan qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, celceliska Afrika wuxuu sanadkii tegey ahaa 3.5, halka Etoobiya ay gaartay 7.7, Jabuuti ay gaartay 5.6, Kenya ay gaartay 5.9, Soomaaliyana ay gaartay 4.2, halka Eritrea ay gaartay 2.8. Dhanka kaleetana, maalin dhoweyd waxa ay xukuumaddu sheegtay in ay kordhinaysa mushaarka ciidamada. Mushaarka ciidanka oo haddana ah $100 bishii ayaa xukuumaddu sheegtay in ay ka dhigayso $170 oo lagu daray $60 oo cunto iyo raashin ah. Mushaar kordhinta ciidanku runtii aad bay u soo daahday, welina kow iyo labo maba joogta. Heerka xukuumaddu sheegtay inay gaarsiinaysana weli waa mid aad uga hooseysa Heerka nolosha qoyska Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku nool. Aniga fekerkaygu waa laga yaabaa in dadka qaar qabaan in $230 ay ku filan tahay bishii nolosha qoys Soomaali ah oo Soomaaliya haddana ku nool. Si kastaba ha ahaatee, waxaa habboon inta aysan xukuumaddu mushaar kordhinta samaynin in ay samayso qiimeyn iyo baaritaan ku saabsan heerka nolosha qoyska Soomaaliga ah ee sida qoys askari iyo lacagta uu qoyskaasi bishii ku noolaan karo. Ugu yaraan waxaa xaqiiqa oo indhaha aan la iska tiri karin in mushaaryarida ciidanka iyo shaqaalaha dowladda uu qayb weyn ku leeyahay ammaandarida dalka ka jirta iyo musuqa. Sidaasi daraaddeedna waa muhiim in dowladda ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda kaleba siiso mushaar ku filan nolosha qoys, qofka dowladda u shaqeeyana uu yahay mid ka kaaftoon inuu musuq maasuq sameeyo. Dhibaatada ay leedahay shaqaale dowle oo aan mushaar ku filan la siin waxaa ka hadlay hogaamiyihii hore ee dalka Singabuur, Lee Kuan Yew. Waxa uuna ku sifeeyey in awoodda maamulka oo loo dhiibo rag aan mushaarkooda deeqin ay la macno tahay casuumaad raggaasi lagu casuumayo inay awooddaasi si qaldan u isticmaalaan. Haddaba, si musuqmaasuq iyo ammaandarrida loola diriiro, waa in dowladda mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha kaleba gaarsiisa heer ku filan nolosha qoysaskooda. Waxaa jirta dhib kale oo Soomaaliya haysata, kaas oo ah in ay jiraan rag ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan oo aan mushaar walba oo la siiyo aan ku filnayn, xitaa $3000 bishii aan ku filnayn. Raggaasi maalintii ayay waxa ay cunaan $100 amaba ka badan, wayna ku qayilaan amaba balwado kale ayay ku isticmaalaan. Soo dadkaasi maahan in dowladdu ay isdhaafiso kana saarta ciidankeeda iyo shaqaalaheeda? Qaar kale qayilaadda iyo balwadda waxaa u dheer howlo kale. Huteelada magaalada ayaad ku arkaysaa iyaga oo ka qadeynaya, qaarkoodna waaba deggan yihiin. Kuwaasi maxaa laga yeelayaa? Ilaa mushaar ku filan dalkani maba siin karee. Waxaa intaasi ku daraya arrinta raashinka ciidanka. Sida hadda muuqata, raashinka ciidanka bakaara ayaa laga soo iibiyaa oo dowladdu maba lahan beero dalag oo ka soo go'o. Waxaa quman in dowladdu abuurto mashruuc beerasho oo mustaqbalka ku filnaada dhammaan baahiyaha cunto ee ciidanka iyo dhaqaalaha dalka. Dhan kaleetana, taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Africom, General Stephen Townsend, ayaa magaalada Muqdisho booqasho ku tegey. Taliyaha oo weheliyo arrimo fuliyaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Brian Neubert, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Booqashada General Townsend ee Soomaaliya ayaa ah tiisii labaad tan iyo intii uu xilka qabtay bishii Julaay, waxaana intii uu Soomaaliya joogay uu la kulmay madaxda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay la dagaalanka argagixisada. Taliyaha ayaa sheegay in argagixisada ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika oo ay iskaashiga la leeyihiin iyo weliba dalka Maraykanka. Wuxuu ii sheegay inuu qasadkoodu yahay in ay weeraraan Maraykanka, inkastoo, ayuu yidhi, aysan lahayn kartidii ay ku fulin lahaayeen weerar nuucaas oo kale ah oo Maraykanka ka dhan ah, haddana waxaa loo baahan yahay feejignaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay Soomaalida ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahaayeen tasiilaadka aasaasiga ah ay kaga hortegi lahaayeen qorshayaasha argagixisadani ay ku howlan yihiin. Bal dhanka kaleetana, waxaa xalay shir albaabada u xirnaa yeeshay horjoogayaasha Puntland Siciid Deni iyo horjooga ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Kulanka horjooga ku-xigeenka iyo horjoogaha koowaad wuxuu salka ku hayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa guddoomiyahooda baarlamaanka iyo horjoogaha koowaad. Horjooga ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isku dayey xalay inuu isu geeyo oo dhexdhexaadiyo guddoomiyahooda baarlamaanka Dhoobadaareed iyo horjooga Siciid Deni, balse waxa uu ku gacan seeray oo diiday dhexdhexaadintaasi horjooga Siciid Deni. Horjooga Deni wuxuu u caddeeyey Axmed Karaash inuu wax wadahadal aan la geli doonin ee guddoomiyahooda baarlamaanka ee Dhoobadaareed, wuxuuna Deni wacad ku maray inta golaha wakiilada uu hogaaminayo amarkiisa oo Dhoobadaareed meesha laga saarayo uusan wax wadahadal ah ka geli doonin awooddiisa xukun. Khilaafka horjoogaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa salka ku hayaa in horjooga Deni sidii uu doonayay aanay ula shaqayn golaha baarlamaanka oo ay siyaasado dibadda ah ay ku shaqaynayaan golaha wakiilada Puntland, gaar ahaana Dhoobadaareed iyo rag la socda, sida uu yidhi horjooga Deni. Wuxuu horjooga Deni joojiyey shaqooyinkii madaxtooyada muddo 2 asbuuca, wax qaabilaad ahna uusan samaynin Tani intii uu ridayo ee guddoomiyaha baarlamaanka ee wakiilada Puntland Dhoobadaareed, oo sida uu sheegay Deni uu hoggaansami la'yahay amaba uu qadalayahay awaamiirta horjoogahooda koowaad ee Siciid Deni. Horjooga Siciid Deni ayaa u sheegay golihiisa wasiirada iyo dadka shaqada ugu socda in uu hakiyey muddo 2 isbuuc ah shaqooyinkii ee uu xafiiskiisa qabanayay, wuxuuna xusay Deni inuu ridayo guddoomiye Dhoobadaareed oo uu baarlamaanka Puntland ka dhigo mid hoos yimaada isaga oo ah horjoogaha koowaad ee Puntland. Wadahadalkii xalay dhex maray horjooga ku-xigeenka ku dhexdhexaadinayay golaha wakiilada Puntland iyo horjooga Deni ayaa burburay kadib markii horjooga Siciid Deni wacduu ku maray in baarlamaanka uu ka dhigaya mid xukuumadda la shaqeeya oo uu hoggaansamaa siyaasadiisa, meeshana uu ka baxo Dhoobadaareed iyo kooxda yar ee la socota, uusan wax wadahadal ah ka geli doonin awooddiisa xukun ee horjoogaha koowaad. Golayaasha maamulka ayaa ah kuwo kala madax bannaan oo dastuurka maamulkooda ayaa qeexaya shaqooyinka ay kala leeyihiin, balse waxaa muuqata in horjooga Deni iyo kooxdiisa Aaranjan ay doonayaan baarlamaanka Puntland mid gacanta ugu jira oo amaradooda ku shaqeeya in ay ka dhigaan yes man, oo waxa ay doonayaan in ay ka dhigaan baarlamaanka iyo maamulka Puntland sida uu u kufsaday Axmed Madoobe Jubbaland oo kaleeto. Dhanka kaleetana, Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya ayaa ka hor yimid tirakoobka dadweynaha ee dowladda Kenya ay samaysay maalintii shalay, taasi oo ay ka soo baxday tiro aan sax ahayn. Tirakoobka dadweynaha oo 10kii sano mar laga sameeya dalka Kenya ayaa sanadkani gobolka Waqooyi oo Soomaalidu degto u hoos dhacay, taas oo ay ka caroodeen shacabka iyo hogaamiyaasha la soo doortay. Degmada Dhadhaab oo dadka ku nool nus milyan ay yihiin qaxooti markii laga soo tago dadka u dhashay asal ahaan deegaanka, ayaa tiradooda guud waxa ay noqotay 185,252 ruux. Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Cismaan Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Afmaroor oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbalaynin tirakoobkan, maxkamadna ay u gudbin doonaan. Masar Cismaan oo sii hadlayay ayaa dhanka kaleeta tilmaamay isku dar qaxootiga iyo dadka deegaanka ay ka badan yihiin 1 milyan, balse arrintan ay tahay mid ay dowladdu ay ku doonayso inaysan ku bixin lacagaha horumarinta, maadaama 10kii sano ee tagtay ay dadweynaha gobolka kordheen. Dhanka kaleetana, ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ayaa isna guud ahaan tirada dadweynaha ku nool waxa ay noqotay 867,457 ruux, tii oo ay jirto in dadka codka bixiyey 2 sano ka hor doorashadii dhacday ay ka badneed 1 milyan. Guud ahaan Soomaalida Kenya ayaa noqotay 2,490,000 oo qof, waxaana arrintan aad ula yaabay shacabka Waqooyi Beri, maadaama waxba kama jiraan laga soo qaaday kororka dadweynahooda ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Bal markaana, saaxiib yaal, arrimaha Soomaaliya ka baxsan, dowladda Yemen oo caalamku aqoonsan yahay iyo maleeshiyada taageerada ka helaya ayaa heshiis tala wadaag ah gaaray, kaasoo soo afjaraya dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku dhawaaqay Talaadadii in heshiiska dowladda iyo maleeshiyada ku sugan koonfurta Yemen ay wada gaareen. Master Salmaan ayaa intaasi ku daray in heshiiska lagu gaaray magaalada Riyaad uu yahay wadiiqo loo qaaday nabadda iyo xasiloonida Yemen oo 4tii sano ee lasoo dhaafay dagaal ay ka socdeen. Wuxuu intaasi ku daray in boqortooyada Sacuudiga ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Yemen oo la dhibaatoonaya colaadda iyo gaajada ka jirta dalkan Carbeed. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in loo dhiso xukuumad cusub, taasoo xilo laga siin doono mucaaradka ku sugan koonfurta Yemen. Ugu dambeynna, dowladda Iiraan ayaa ku boorisay xukuumadda Ciraaq inay qaaddo tallaabooyin wax ku ool ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha diblomaasiyadda ee Teheraan oo ay ku leedahay dalkaasi Ciraaq. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dibadabaxyaal caraysan ay weerar ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ku leedahay magaalada Shiicada ay ku xoogan tahay ee Karbala. Dibadabaxayaasha ayaa dejiyey calanka Iiraan, waxa ayna sureen dhismaha qunsuliyadda calanka Ciraaq, iyaga oo ku qaylinaya "Iiraan ha joojiso faragelinta siyaasadda Ciraaq." War saxaafadeed ku seexnaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Master Cabaas Mosafi, ayaa lagu cambaariyey weerarkani.
Iiraan ayaa dhanka kaleeto walaac ka muujisay dabadbaxyada rabshadaha wata ee ka taagan toddobaadyadii lasoo dhaafay waddanka daris wadaagga ay yihiin ee Ciraaq. Dhegaystayaal iyo saaxiibayaal, qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.